Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa markan waxaa laga casumay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Casuumaadda Laftagareen ayaa markaasi lagu sababeeyey kadib markii uu ka hor yimid qorsho ay dowladda federaalk ee Soomaaliya sanadkan diyaarinaysay oo ahaa in ciidanka Itoobiya markaasi laga saaro guud ahaanba gudaha waddanka, taas oo xilligan marka laga hadlayo Soomaaliya Itoobiya qaybta ugu badan ay ka joogaan dhinaca deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintaas awgeed Laftagareen qorshahaas iyada oo dowladda Itoobiya aysan u wakiilan ayuu markaa ka hor yimid, waxaana inta badan looga hadlay qorshayaasha kala duwan ee xilligan casuumaadiisu ay tahay kadib markii qorshahaas dowladda federaalk ee Soomaaliya uu isagu sida tooska ahi oo qayaxan ugu hor yimid. Xilligan dowladda Itoobiya ay ugu mahad celisay ayna doonayso in hogaamiyaha waddankaasi Itoobiya loo geeyo Cabdicasiis Laftagareen si uu markaa uga helo mahadcelin kuna wajahan arrinta uu markaasi sida weyn uga dhiidhiyey. Hase yeeshee siyaasiyiinta badankood ayaa saacadihii aynu ka soo gudubnay waxa ay si weyna u hadalhayeen casuumaaddaas haddii uu aqbalo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uuna halkaasi ka dego maalmaha ina soo aadan, waxa ay markaasi noqon doontaa in Itoobiya si toosa ay faraha ugu dhigtay xubnaha maamul goboleedyada, waxaana taasi ay dhabarjab xooggan ay ku noqon doontaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Laftagareen ayaa arrintan waxa ay markaasi dili doontaa qiimihiisa siyaasadeed ee uu xilligan mansabka ku leeyahay dadka Soomaaliyeed, sida siyaasiyiin badan iyagu ay digniin ahaan uga jeediyeen. Haddii uu aqbalo dalabka Itoobiya uuna halkaasi ka dego, waxa ay ka dhignaan doontaa ayay yidhaahdeen in Soomaaliya fashil xooggan uu xilligan soo wajahay siyaasad ahaan, siyaasiyiintu aysan ku midaysnayn xaaladda dalka iyo weliba qadiyadda guud ee Soomaaliya marka laga hadlayo. Dowladda Itoobiya waxa ay toos xilligan u daraynaysaa in qorshaheedu biyo kama dhibcaanka uu u fulo ee Soomaaliya ku aadan sidii ay u kala jibin lahayd siyaasad ahaan, siyaasiyiinta inaysan markaa isugu xirmin, sidoo kalena ay noqdaan kuwa si guud ah xilligan guud ahaanba iyagu markaa uga hor imaadsan qorshayaasha kala duwan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu waxa uu arrintan markaa Laftagareen haddii uu ku dhaqaaqo u arki doonaa dagaal toos ah oo dowladda Itoobiya ay ku soo qaaday siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Sidoo kalena digniinta dowladda Itoobiya xilligan loo jeedinayo ayaa ah in guud ahaanba ay iyadu markaasi isku dayeyso qorshayaal kala duwan oo ka dhan ahi arrintan iyo weliba guud ahaan sida lagama maarmaanka ahi ee xilligan ay u arkaan dowladda Itoobiya iyo xalka arrintan oo ah in guud ahaanba markaasi la sameeyo arrimo badan oo ku geedaaman qorshayaasha kala duwan ee xilligan ku aadan dowladda Itoobiya iyo nooca ay xilligan markaasi ka dhex raadinayso siyaasadda gudaha. Dowlad goboleedyada badankood xilligan waxa ay ka cagajiidayaan nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka ay timaado matalaadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Badankood iyaga oo la kulma safiirada waddamada caalamka, haddana dowladuhu dowladda federaalka xubnaha ka ah ee dowlad goboleedyada uma dhaqaaqi karaan dalalka deriska ahi. Waxa ay markaasi doonayaan oo ay ka baqdin qabaan in indhaha siyaasadeed ee xilligan caalamka oo si toosa ay ugu soo jeesadaan dowladda oo kiiskaasi albaabada u soo laabtay xilligii uu muddaxileedkii madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo toos uga adkaaday maamul goboleedyada dalka, balse xilligan waxaa muuqata inay noqonayaan tusbax xariga goostay. Waxaase Laftagareen haddii tallaabadaasi uu ku dhaqaaqo suuragal ahi sidoo kale in xubno kale oo badan ay iska xaadirayaan gudaha waddanka Itoobiya.